Maalin Isniin nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay. Maalin Isniina baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degay. Maalin Isniina buu nabiga calayhi salaatu soo hijrooday. Maalin Isniina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina yimi. Maalin Isniin nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Nabiga marka أن أبا بكر كان يصلي لهم في وجع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر sida Bukhaari Muslim warinayaan ayaa tujin jiray salaada fii wajaci rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga xilligu xanuunsanaa, alladii tuwafiya fiihi, markii la oofsanayey, xanuunkii lagu oofsanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa dadka tujin jiray oo imaam u ahaa. Xataa idaa kaana yowmu lithnayni, ilaa la soo gaaray maalin ithniin ah, wahum sufuufun fi salaati, iyagoo salaaddii ku jira oo Abubakar uu tujinayo nabiga alay sla slam. Maalmaha nabigu markaas u soo bixin oo aad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhibaatooday. Nabiga waxaa dhacday odhan jiray, salaaddii ma la gaaray? Masallaha wannaasu yantadiruunaka, dadkaa ku sugaaya. Nabigu marka wuxuu jeclay inuu soo kaco tujiyo. Marka nabigu biyo ugu shubo, biyaa lagu shubo, markuu inuu kaco buu nabigu dhacaayay oo la miir daboolaayay. Hadhow markuu soo kaco buu odhanayay, salaaddii ma la tukaday? Markaasaa la yidhaha, maya, waa lagu sugaayaa. Uu soo markuu daco inuu kaco hinqado buu nabigu miyir daboolmaya, dhacaayay oo kooma galaayay. Markuu muddo saas ahaa, markii dambe wuxuu yidhi, Abubakar ha tujiyo buu yidhi, Abubakar ha tujiyo. Abubakar marka tujin jiray maalin Isniinta nabigu dhimanayo. Marka maalinta Isniinta ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyoonayo, saxaabada oo saf ku jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin, Cali bin Abi Taalib iyo baa garbaha soo qabtay labadiisa lugood. Marka nabigu kuma istaagi kara, dhulka ku jiidaya. Marka garbaha la hayay, lugaha yani xanuunka iyo awgeed dhulka ku jiidayay. Kashafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sitra alxujrati, nabigu daaha qolkiisa buu sa u qaaday. Nabiga masaajidki waa kan, yani nabigu qolal buu sa ugu lahaa, yani gurigiisu halkaas kale ku oolaa, daahu sa u qaaday. Markuu sa u qaaday, fanadara ilayna, waanu soo eegay, wa huwa qaa'imun kaana wajhahu waraqatu musxafin. Yani nabiga calayhi salatu wasalaam baana soo eegay isagoo wejigiisa aa moodo quruxda, yani waraq xaanshi, buugga xaanshadiisa caddaanta iyo quruxda micnaha buu nabiguna soo eegay markuu arkay inaan tukanayno. Uma tabassama rasuulu llahi sal alla alay wasalam daaxikan. Nabigu marka wuxuu bilaabay inuu yani dhoolla caddaynayo, farxayo. Qaala marka wuxuu yidhi, fabuhitnaa wa naxnu fi salaati min faraxin bikhuruuji rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Yani iyagii ruxaddooda waxay arkeen marka nabiga arkeen bay argagax, yani qosol waxa la odhan jiray farxad naxdin camal baa qabata weeyaan. Wanakada Abu Bakara calaa caqibayhi. Abu Bakar marka dib buu soo baxay meeshii imaamkii uu taagnaa. Markuu arkay nabigu daha qaaday, dib buu u soo baxay calaa caqibayh liyasila safa, safka si uu soo galo. Marka wuxuu mooday, wadanna ana rasuula allahi sala alla alayh wasalam khaarijun lisalaati, nabiga calayh salaatu wasalaam buu mooday in nabigu soo baxay salaada tujinayo. Marka hore saa jirta, nabigu intuu soo baxay isagoo tujinaya, nabiga dhinaciisa la fariisiiyey, dhinaca Abubakarna taagnaa, nabiga dhinac fariisiyey. Laakiin mara kale markii u dambaysa weeyaan, maalintii Isniintaha weeye. Marka wuxuu yidhi, wadanna ana rasuula allahi sal alla alay wasalam khaariju lisalaati, wuxuu mooday nabigu inuu soo baxaayo oo u soo baxayo salaadii. Fa ashaara ilayhim rasuulu llahi sal alla alay wasalam biyadihi, nabigu gacantiisa u ishaarayo, saasuu yidhi, an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta buu yidhi. Qaala uma dakhala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu gudihii buu galay. Faarkhaa sitra, yani daahi buu sii daayay nabiga calayh salaam. Qaala raawigu wuxuu yidhi, fatuwufiya rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigii baa la oofsaday, min yowmihi dalika, maalinta ayada ah. Dib damba nabiga calayhi salatu salam looma arag. Marka maalintaasi waxay ahayd maalin dadka muslimiinta ah ku madoobay ahayd. Anas ibn Maalik ka warrama wuxuu leeyahay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina, yacni wax walba waa ifeen markuu maalintu soo galay. Maalintuu dhintana wax walba mugdi bay noqdeen, waa madoobaadeen. Saxaabadii marka waxay biloobeen markii naftu ka baxday inay murugoodaan nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa.